Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, horena uga mid ahayd dowladdii hore ee Udub, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Berbera waxay si weyn u difaacday eedeymo ka imanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyadoo sidoo kalena halkaasi ka warantay waxqabadka iyo horumarka ay xukuumadda Somaliland ay dalkan gaadhsiisay. Waxayna Marwe Samsam oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada ula yaabay wixii halkaa Faadimo Siciid ka dhuraysay oo aan qarannimada iyo islaamnimada iyo dadnimada midnaba aan ku jirin. Mar horta marna waan qoslay, marna waan naxay. Mar waan qoslo, waxaan xasuustay maahmaahdii odhan jirtay: "Nin waalani uu ladan yahay mooyaane uu miyir qabaa, uu miyirsaday lama yidhaa oo uu bogsaday lama yidhaa." Marna waxaan ka naxay sida inantaasi xishoodkii iyo qarannimadii iyo dadnimadii. Faadimo waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynahaagii marka koowaad, waxa weeyaan seedigaa, waa eedadaa odaygeedii. Xidid iyo dhaqannimo iyo muwaadinimo midnaba maanta inaad habaar markaad cay waxba kaga qaadi weydo habaar halkaa ula soo fadhiisataa. Horta waxaanu leenahay habaar waa dibadda, ku odhan mayna isla hel, laakiin waxaan leeyahay habaar waa dibadda. Faadimo, qofka ugu mudane xaalkaa bixinaya waana hoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaal baan ka bixinayaa waxa ay halkaasi ku dhurtay inantaasi. Markaan intaa ka gudbo, tartan baa ina dhex yaala. Madaxweynuhu maanta ma sharaxna, wuxuu la qiimo iyo milga yahay waa madaxweynihii qaranko, isagii calanku waa isku darajo. Wuxuu la milga yahay madaxweynayaashii hore. Cigaal buu la milgayey, Cabdiraxmaan buu la mid yahay, Daahir Riyaale Kaahin buu la mid yahay, Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo waxa weeyaan oday qaran. Weliba intaa wuxuu dheeriya duurku isagu dalka u galay. Mudane madaxweyne, marinkaaga maaha, laakiin waxaan ku leeyahay mujtamaca Somaliland nin waalan iyo kamiirka qaba labadaba adaa u madaxweyne ah ayaan odhanayaa. Waxaa intaa ii dheer, Faadumoy, waxa ina dhex yaallaa tartan. Xisbi baad ka tirsan tahay, musharax baad leedahay. Cabdiraxmaan kursigan madaxtooyada iyo gurigan madaxtooyada eed ku waaltay cay laguma koro. Wallaahi bilaahi tallaahi cay inaan lagu korin. Waxaa lagu koraa kaambeyn iyo siyaasad hufan ayaa lagu koraa iyo akhlaaqad oo dadka lagu kasbadaa. Waxaad ka erida mooye waxba saari maysid. Anigu waxaan garhwadeenu ahay Muuse Biixi Cabdi, waa musharaxayga, isagaan anigu dhisayaa. Dadka waxaan wax ugu doonayaa cod wanaagsan, ixtiraam, soo dhoweyn ayaan ugu doonaya. Waan heli karaynaa inaan anagu Cabdiraxmaan cayno, laakiin caydiisu waxba Muuse ugu heli maayo. Haddaad waxu hayso Cabdiraxmaan, car 100 qof oo 100 qof codkood Faadumay u keen. Anigu waxaan Muuse Biixi Cabdi u hayaa Burco hawdkeeda ilaa Laasgeel, xaafadda Gacan Libaax, codkiisu uu dhararanyo, anaa ka wakiilo, waanu hayaa. Bal adigu waxaad u hayso halkaa keen, ilaa cod baa la doonaya, cay lama doonaye madaxweyne. Waxay Faadimo dul istaagtay wasiiradii halkaa marayey Samsam Cabdi Aadan. Samsam Cabdi Aadan waa wasiiradii ugu waxqabadka badnayd. Anigu Faadimo waan uga aqoon badanahay dowladaha. Iyadu siyaasadda way ku fashilantay, waxay moodaysaa NGO-yadii, maaha siyaasaddu sidaa. Faadimo Samsam Cabdi Aadan waa wasiiradii ugu waxqabadka badnayd ee soo marta wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale oo dhanba. Samsam Cabdi Aadan halkay maanta joogto ee aad Faadumay u waalatay, one second haddaad fadhiisan lahayd, duni Somaliland waddan la yidhaaba muu jireenoo dunidoo dhan madaxa isla geli lahayn. Waa wasiirad degan, aqoon leh, karti leh, sharaf leh. Waa bimacni kelima inan xishooto weeyaan oo aan weligeedna Cabdiraxmaanna caayin, kuwa ku ag joogana caayin, adalxumana laga sheegan. Samsam Cabdi Aadane, waxaan leeyahay fariinta aan madaxweynaha u diray baan kuu diraya. Waxaan leeyahay kaa waalan iyo kamiirka qabada adigaa u wasiira, walaal raalli ka ahaw. Waxa aan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto labada gobol ee maanta ay ka bilaabmayso, dhowaan ka bilaabmayso, ilaa bisha 7deeda 8deeda ay ka bilaabmayso diiwaangelintii kaar qaadashadu. Waxaan ugu baaqayaa inay kaadharka codbixinta qaataan. Waxaan ugu baaqayaa si ay mar labaad Weliba fariin gaara u tirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi ee labada gobol inay dhammaantood u feejignaadaan kaar qaadashada.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.